Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa anoo aad iyo aad uga xun dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Guriceel. Aad baan uga xumahay lagu xasuuqay si maalayacniya oo aan meella ku habboonayn loogu xasuuqay dhallinyaro waxbaratay, shacab Soomaaliyeed, arrintuna ay saldhig u tahay kuraas. Waxaan cambaaraynayaa arrintaa, waxaan cambaaraynayaa runtii oon isleeyahay meelka dhac bay ku tahay maamulka madaxweynaha maamulka Qoorqoor, inay tahay ku tahay meelka dhac ku tahay. Waxay meelka dhac ku tahay ra'iisal wasaaraha. Labada wiilee midna ra'iisal wasaaraha yahay, midna maamulaha madaxweynaha Galmudug yahay. Waa labadii wiilee la rabay inay shacabka Soomaaliya indhaha u ahaa la tuhmayey. Waa magaalooyinkii ayagu ka yimaadeen inay isku laayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa darro, waa ayaan darro. Waxaana qabaa in dad Soomaaliyeed oo aan qoys iyo qabiiltoona shaqo ku lahayn ay la xisaabtami doonaan baan qabaa. Dagaalkaa waa in la joojiyaa. Nimankan diimaha sheeganaya waxay la tahay hadda ka hor baa Imbagati nin baa yidhi Soomaaliya oo la yaqaano gaal baanahay ee ha laysiiyo qoondadii gaalada ha laysiiyo. Nin Kiblagaad la odhan jiray oo ka ahaa chairman shirka Soomaalida wuxuu ku yidhi, war Soomaalidu diin waxba kuma qaybsatee, qabiil baa ku qaybsataa, qabiilkaaga aad buu ku yidhi. Ama ahla sunna ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, kuraasta waxaa meel baa loo maraa iyo damca. Dadka Soomaalida waa degdegsan yihiin badadoodu, waxay rabaan in markay wax doonaan wax helaan. In la samro oo qofku dul qaataa la rabaa. Ilaahay wuxuu bixinayaa yaa unbaa baxsan oo garan karna. Marka anigu waxaan aad iyo aad u dhaleecaynayaa ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Qoorqoor. Dowladdu lug bay ku leedahay, iyagaana mas-uulka ah. Aabbaha dhaleecayntu way ku xadfan tahay, qof kastaana waa garanayaa. Madaxda dowladda dhexe yaa iskale mas-uuliyaddeeda. Waxaa mas-uuliyaddeeda gaarkaa qaadanaya prime ministerka iyo madaxweynaha Qoorqoor ee gobolka mataqaanaa Galmudug.
Siyaasi Jaamac, aragtidaada waxay u dhacaysaa in Galmudug iyo dowladduba ay ku qaldan yihiin in la weerara Ahlu Sunna.
Galmudug maaha, madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee Roble iyo madaxweynaha qaranka Farmaajo oo aabbow ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxnimada Soomaaliya, itaal kasta ha la ahaado, isagaa hor fadhiyo madaxweyne oday u ah. Laakiin waxaa mas-uuliyadda gaarkaa qaadanaya, warku inuu caddaadaa fiican, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha. Waayo nimanka culimmada sheeganaya, anigu inay culimo yihiin uma haysto, Soomaaliduna waa istaqaanaa. Anigu culimana ka qaadi maayo, laakiin uma haystaan. Waa xaq baan u leeyahay inaan culimo haysta, xaq baan u leeyahay. Waxyaabaha inagu soo kordhay bay ka mid tahay Shabaab baa halkana, hebel baa halkana. Waxaasi ma aha wax Soomaalida ku qancisa maaha. Shacabka Soomaaliya laguma qancin karo. Waxaa lagu qancin karaa waxa weeyaan maamul iyo edeb iyo sinaan iyo cadaalad. Galmudug in badan bay ka maqneen, saaxada ka maqnaayeen, dhibaata haysatay. Soomaali dhan baa u gacan haadinaysay, raalli ka ayna dib u soo laabtaan oo aad baan ugu farxnay markii ay dib isugu soo laabtay. Fiiriyaadeen inay dib u noqdaan oo lagu farxo meesha kuma jirto. Waxaana qaadanaya mas-uuliyadda kuwa aan magacaabay baa qaadanaya.
Waayahay, Qoorqoor sidoo ayuu mas-uuliyadda u qaadaya? Ileen Ahlu Sunna waa ay hubaysan yihiin, maamul meel uu ka jiro oo Guriceel ayay gacanta ku dhigeen oo maamulkii Galmudug uu ka jiray. Marka sidee Qoorqoor uga aamusayaa urur hubaysan oo magaalo qabsada?
Marna anigu adeer ma odhan ha ka aamuso, ma odhan. Ee waxaan ku idhi meeshii loo mari lahaa uma uu marin, cid u martayna ma jirto. Innaguna waxaan naqaannaa oo keliya Soomaalida ha taqaannaa in qof la muquuniyo, xabad lagu muquuniyo, xabadda waxbaa ka horreeya. Ummaddan Soomaaliyeed aan kugu celiyo adeer, waxaa ku dhintay boqol iyo dhowr iyo 20 30 baa la sheegayaa, dhowr boqol oo qof ku dhaawacmay, waa la barakacay. Sharaf xumo weeye maanta Soomaaliya inay xabad inaynu baran weyno, garan kari weyno, inaynu maalin walba qof Soomaali dhuunta ka lisno oo lagu soo tabcay oo reer ka yimid oo qaran u shaqeeya. Waa foolxumo iyo waa waxayna helay weeye ee aynu u naqaano ee dadkii culimmada ka ahaa, militariga ka ahaa, ee sayintistayaasha Soomaaliyeed dad baa laayey intaan liis lasoo dowladaa laayey. Waxaynu u naqaanaa reer hebel baa laayey. Maalin walba qofkii mataqaanaa berimageda hebel yaa la dilayaa, la xidhayaa, la dhiibayaa. Adeer, arrintaas arrin foolxumaa weeye. Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Nin durbaan turmay ilaaq dalbay waxaa iskale Qoorqoor baa iskale, meel u dhaafi mayso. Waxaana qabaa in lagu qaado.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, fursadaada anagoo ka faa'iidaysanaynaa, dalka doorasho ayuu galay si guud federaalkii. Madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday muddo 9 bil ku dhow ayuu xafiiska joogaa. Doorashooyinkii ma aysan qabsoomin. Oktoobar 10-keeda waxay ahayd in doorashadii madaxweynaha ay dhacdo sida bilowgii jadwalka uu ahaa. Ilaa hadda ma cadda doorashada madaxweynaha iyo tan golaha shacabka xilligay dhammaanayaan. Waxa socda ee doorashooyinkii federaalka sida u aragta?
Adeer, waxyaaba ceeb inagu baa jira oo aan Soomaalida loo soo bandhigin. Mar labaad, doorashada awal waan ka hadlay, waxaan qabo waana aaminsanahay waxaa dib u dhigay oo hakiyey dowladda dhexe ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, si mas'uuliyaddeeda iga qaaday qaadanayana. Waxaa jira laakiin waxaan shacabka Soomaalida loo sheegin marnaba oo socda oo aad u hooseeya. Haddana mas'uuliyadda doorashada waxaa iska lahaa prime ministerka lagu wareejiyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyey. Wixii ka xumada doorashada Soomaaliya ra'iisul wasaaraha mas'uulka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya, hebel baan dhaafi waayey. Ummadda Soomaalida waxaa ma garanayso. Doorashay rabtaa, doorashaa la rabaa, isagaa mas'uulka ah. Midda kale ee aan dadka loo sheegin waxaa weeye dad tugsanaya oo wax yar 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 dad ajnebiya oo ayan waxba isu ahayn weydiisanaya, horumarkoodu wuu adkaanaya. Waxaan qabaa in Soomaalidu hanti haysato, maamulladu iyo ra'iisul wasaaraha ku haya gacanta ku haya. Soomaalidu waxay haystaa jira wax ka amahdeen waxyaabaha lagu qabanaya doorashada. Dadka lacag baa laga qaadaya, lacagta dadka laaluushka laga qaadaya ee la dhibaataynayo in iyaga murashaxiinta laga qaado weeye. Dadka say kala quman yihiin laga qaado, in la amaahdo lacag waddanka laga qaato, doorashada la aado wey. Haddaan waddanka doorasho la geynin, waxaynu gelaynaa xaalad kale oo cadowgeenni waa bannaanka farfadhiyoona eeganaya. Soomaalidana waxayaan fahansanayn oo aynaan fahansanayn badideennu cadow inaynu leennahay. War cadow baynu leennahay waddankan doonaya, dadkan doonaya inay qabaqabiyaan, jinsiyadooda ku ciyaaraya, meel walba dhex galay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday degaan tahay, hadday resource tahay iyo wax Ilaahayna siiyey. Marka waxaasaa ina eeganaya. Maalmo dhawood maqlayseen in la yidhi Soomaalida gacmaha loo geliyo, dad kale gacmaha loo geliyo, maxmiyad ha la geliyo. Waxaas wax qarsoon maaha. Waxaa la rabaa dowladdu waxa dadka inay dadka u sheegto, maamul gobolkuna waxa inuu dadka u sheego waxaas aynagu socda. Beerlaxawsi maaha, dadku waa dhegaysanayaan. Soomaalidu ma caqli xuma. Marka adeer, waxa weeyaan doorasho in la aado baanu mar walba ku talinaynaa. Doorashada in la aadana waxay ku xidhan tahay courage iyo dadnimo iyo go'aan la qaato oo madaxdu qaato. Hebel baa diiday iyo heblaa diiday sax maaha. Maamulada waxaan ugu baaqaynaa doorashada ay dedejiyaan. Mas'uuliyaddana waxaa qaadaya mar labaad iyo mar saddexaad xagga doorashada prime ministerka Soomaaliya.